Xisaab laba god isku darkooda 96 lagu daray 64 waxay la mid tahay adigu sheeg. Waxaan samaysanay meeshii loogu talagalay 90kii aan qortay 9 6 96. Sagaalka hoostiisa waxaan ku qoray 6, lixda hoosteedana waxaan ku qoray 4. 96 waxaan ku hoos qoray 64. Hoosta ayaan ka xariiqay, calaamadii lagu darayna waa u sameeyey, waa ku qoray. Hadda ayaan bilaabayaa shaqadii. 6 lagu daray 4, 6 iyo 4 markii la isku daro waa maxay? 6 lagu daray 4 waxay la mid tahay 6 lagu daray 4 waxay la mid tahay 10. Eber ayaan halkaa ku qoray, halkiina halkaas ayaan kore ayaan ku qoray. 6 markii lagu daro 4 waxay la mid tahay 10. Tobankii eber waxaan ku qoray hal hoos, korna waxaan saartay halkii oo waan qaatay. Haddaba 1 lagu daray 9, 1 markii lagu daro 9 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 9 maxay la mid tahay? Halkii aan watay oo lagu daray 9 maxay la mid tahay? 10. 10 lagu daray 6 maxay la mid tahay? 10 markii lagu daro 6 maxay la mid tahay? 10 lagu daray 6 waxay la mid tahay 16. Haddaba 96 lagu daray 64 waxay la mid tahay 160. Tusaalaha labaad, 88 lagu daray 77 waxay la mid tahay adigu sheeg. Waxaan samaysanay meeshaan uga shaqayn lahayn 8 ayaan qornay, 8 kalena ayaan qornay. 88 waan kala fogeeyey buugga meesha xisaabta loogu talagalay, meesha sida loogu qoro sidaasoo kale dhex bartankaa lagu qoraa, hadday weyn tahay meeshu iyo haddii ayaa dhahayba. 88, sideedda hoosteeda waxaan ku qoray 7, sideedda kale hoosteedana waxaan ku qoray 7. Waa isku aadiyey saa hadhow isku darkooda uu igu fududaado. 88 waxaan ku hoos qoray 77. Hoosta ayaan ka xariiqay. Xariiqinta waxaa la marinayaa buugga, xariiqintiisa saasaa loola raacaya, meel kale lama xariiqin karo. Lagu daray ayaan u sameeyey, calaamadii lagu darayna waan ku qoray. Haddaba hadda ayaan bilaabay haddaan saa u qoro waan ka shaqayn karaa, haddaana saa u qorinin waxba kama shaqayn karo. Waa inaan isku aadiyaa labada sideedaad kor markaan ku qoro 88, 77 hoos ku qoro, waa inaan sideedda toddobada ku aadiyaa, sideedda kaletana toddobada kale ku aadiyaa, hoosta ka xariiqa, calaamadii u sameeya. Markaas xisaabta inay ku dar tahay ay qurux badan tahay way la arkaya, laakiin haddaa wax kala qodhin dee sida looga shaqaynayo ma jirayso. Haddaba haddayaan geliyaa shaqadii, 8 lagu daray 7, 8 markii lagu daro 7 maxay la mid tahay? 8 lagu daray 7 maxay la mid tahay? 8 lagu daray 7 waxay la mid tahay 15. Shantii ayaan qortay, halkiina kor ayaan ku qortay. 8 lagu daray 7 waxay la mid tahay 15. Shantii hoos ayaan ku qoray, halkiina kor ayaan saartay. Haddaba halkii aan kor saartay 1 lagu daray 8, 8 lagu daray halkii aan watay waa 9. Haddaba 9 lagu daray 7, 9 markii lagu daro 7 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 7 waxay la mid tahay 16. Haddaba 88 lagu daray 77 waxay la mid tahay 165. 88 lagu daray 77 waxay la mid tahay 165.